Ay laba habeen, habeen aan ka seexday maahana, intii kale ay dhegta iigu sheegaysay oo igu qancinaysay, kuwaasaa kuwaas kuwaas ay leedahay oo ay aad iigala dardaarmayso. Islaantii kalena ay wax ii sheeg sheegayso oo aan idhi marka islaanta inta bannaanka ula baxay baan idhi bal dusheeda inaan ku sheekaysan, waa sheekaysan doonaaye. Baa islaantii buu yidhi, waa meeshii buu yidhi, baa hooyo naftii ka baxday buu yidhi. Islaantiina waa fadhidaa, aniguna waa fadhiyaa. Inay iga tagto waa diiday, dhakhtarka hadalkiisay maqlaysay. Marka buu yidhi, anigu nin dhalinyaro ah baan ahay, qof dhimanayana ma arag, weligeyna ma arag. Hal mar bay gacantaysaa u taagtay buu yidhi. Gacantaysaa u taagtay, show waa ashahaadanaysay, fartaysaa u taagtay, waa ashahaadatay. Kadib buu yidhi gacantaa dhacday, gacantaan soo qabtay buu yidhi. Marka aniga awalba gacanteedan gacantayda saa ugu hayay, labadeeda gacmood baan kor saaray, gacantaan iska haya. Islaanta waxay igu tiri marka, wareedhe, gacanta inta iska daysid, gacanta inta sii daysid, soo saar maradaas, soo saar. Iyaduna buu yidhi labada indhood bay saa isku qabatay, indhaha way kala haysay buu yidhi, indhaha isku qabatay, dhab indhihii baa isku qabsamay, afkana way kala haysay, halkaas qabatay, afkii bay isugu qabatay. Markaasaan waxaan dareemay buu yidhi inay dhimatay. Anigu waxaasoo dhan markay marada saar iyo gacantu markay dhacday, islaantu way aragtay inay dhimatay oo nafta ka baxday islaantu, laakiin anigu ma fahmin buu yidhi. Markaasaan ku soo jeestay oo yidhi islaantii kale, hooyo, hooyo, ma dhimatay? Markaasee waxay tiri, sidii loo dhiman jiray waa ku arkaa. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti sala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Maanta waa maalin Sabti ah, 12-ka bishii toddobaad 2025-ka. Barnaamijka waxaa idiin daadiinaya anigoo ah walaalkeena Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib bannaankan u soo baxaa, waddanadan guryaha laguma jiri karo, waa inaa bannaanka u soo baxdaa oo bal layr qaadataa. Hadda gaarigaan dhex fadhiyey, badanaa nin gaariga maxaa ugu soo duubtaa iyo dad yidhaahdaa jira ama la yaababa mararka qaarkood, hawaan soo doontaa hawo. Waayahay, aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin commentigiina quruxda badan, sida sharafta leh aad maarata uga falcelisaan, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib qisadeenna usii gudagelaynaa. Waxaa jirtay, waxay noo maraysay gabadhii oo iyadu reerkoodii walaalaheed qoladii dhaxalka la hadlaysa oo meeshii ay kuwanina inkireen. Waxa yaabkiisa leh oo ka sii daran, gabadhaas waa ku qabsatay dadkii, laakiin waxaasoo dhan ka sii daran walaalaheed iyada hooyadeed dhashay. Waa islaantaas, u fiirso, hooyadeed waxay dhashay, waa islaantii Australia ka timi, iyasa islaamu isaga keen qaldamin. Gabadhi Australia ka timi oo wiilkeeda waday, labada wiilay dhashay waday, waxay la yaab leh walaalkeed mida xoogaa iska dhallinyaroobay iyo laba ka mida oo laba gabdhood ah oo carruur leh inay degan yihiin, mid miskiinad tahay, qalbiga iyo laga dilay oo adugu uun xaajadeedu xaajo aysan ahayn, markaa magaalada ay taasi joogtaa. Laakiin gabar wala gabadhahaas laba gabdhood iyo wiil weeyahe, xoolihii baa ka dhammaaday oo magaalay soo galeen, laakiin magaalada ay joogaan magaaladan maaha. Gabadhaasaa magaalada timi. Waa taan idiin sheegay, warka magaaladu isla markaba dab dhagax lagu dhuftay buu noqdaayo waa firdhaa. Warkii baa cararay. Waxaa la yidhi gabadhii ina hebel ahayd oo ay dhashay heblaayo hebel baa dibadda ka timi oo wiilalay dhalatay wada, wiilalay dhashay wadata, oo ninkii hebel hebel ahaa oo noocaas ahaa wiil u dhashay. Tee weeye tii waagii la inkiri jiray oo saas ahayd oo saas ahayd oo islaantii baa la kala qalay. Gabdhihii walaalaheed ahaa baa sheekadii soo maqlay, abtiyaashii iyaguna sheekadii waa soo maqleen, laakiin waxa u hor yimi abtiyaashii. Waxa u yimi mid abtiya. Midkaa abtiga ahi magaaladu joogaa, waa nin Telefoonkeeda inta badan laga qarsan jiray oo aan telefoonkeeda in hebel baa nala jooga wax ugu soo dar lacag in la yidhaahdo mahaane, lambar ay leedahay aan la siin jirin wey. Xariifkaasaa u yimi, waa la sheekaystay. Abti, wuxuu yidhi, hooyada Allah u naxariisto, noocaa iyo noocaasay u dhimatay, laakiin gabdhaheeda dhabtooday ku dhimatay. Markaasay tiri, gabdhaheedee abti, gabdha maxay ah? Waxaa la fadhiya gabadhii waddanka keentay oo wiilkeeda la dhalatay iyo wiilkeedii kale baa la fadhiya. Markaasay tiri, gabdhaheedee, hooyaday ma gabdhay dhashay? Hooyaday carruurtu waa ka la'aan jireene, ma gabdhay dhashay? Isla waayadiina inay dhimatay waa loo sheegay. Waxay tiri, wuxuu ku yidhi, abti, hebel iyo heblaayo dadkii kula sheekaysanay, kula hadli jiray oo telefoonnadaada noo diidi jiray, walaalaha miyay kaa qariyeen? Wuu yaabay isaga laftigiisii, waxay ku noqotay wax mucjiso ah oo uu qaadan waayey. Waana dee mucjiso in ay walaalaheed hooyadeed dhashay inay ka qariyaan. Adeerkaa hebel ha bay tiri, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye, aad baan u jeclaa bay tiri adeerkay. Waxaana jeclahay adeerkay iska daa isaga ee faamilkiisaan xataa jeclahay, sababtoo ah si wacan buu u koriyey. Wuxuu yidhi, adiga dabadaa hooyadaa waxay dhashay laba gabdhood iyo wiil, waana joogaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ku noqotay wax aan innaba caadi ahayn oo aysan qaadan karayn. Kaamaradan sii fogeynaya si aan gaariga ugu soo dhowaado. Dhaxan baa jirta niyow, dhaxan baan dareemayaa meeshaan. Marna dhaxan baan lala joogi karayn, qorax yar hadday soo baxdo kulayl baan lala joogi karayn. Meel dhul reerihii lahaa lagu cadaabayaana ugu nimi. Waaya, Ilaahu cadaabtaas naga ammaan geli, kolba un waa dad dhib badane. Almuhim, waa yaabtay maamadii, madaxaa weynaaday, macquul bay la noqon weyday. Daaqadan aan soo furayaa si ay dhaxanta isbaara iga noqdo. Waaw, war talaan helay, sugtana fureen shukulub. War gaari gaarigiinan ku jiraa soo arkaa, wallaahi dugsi baan dareemay. Waa yahay. Marka maamadii madaxaa weynaaday, way qaracantay. Hooyaday maxay dhashay? Hooyaday abtikiibay kaga dhigtay, abtiyow, abtiyow, abti. Iyadoo marka warkii heshay, kuwii walaalaheedna warkii heleen, oo maxaa la yidhahdaa magacyadooda iyo hadda iyo kow iyo barasho magacyadooday baranaysaa. Gabdhaha maxaa la yidhahdaa? Midkii in hebel hebel ahaa baa guursaday, in hebel hebel miyay taqaanaa? Hebel hebel ma garanaysaa? Odaygii hebel hebel ahaa gabaruu dhalay, wiilay dhashay baa qaba gabadha, kaas waa kaa magaala heblaayay degan yihiin, xaggay ka dhacday. Wuxuun buu u tilmaamaya odaygu. Baadi raagtay from baadi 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 heshay baa meesha ka dhacday. Wiilkeedii wuxuu taagan yahay, odaygii abtiga ahaabaa tegey, xoogaa lacagay siisay oo tiri orod iska tag. Wuxuu taagan yahay, dadkani insaan maaha hooyo, hooyo, dadkani bini aadan maaha, waa xayawaan. Kuwa aad tiraahdid abtiyaal bay ii yihiin, salaanta kama qaadi kartid buu yidhi. Waxaas abti maaha, waxaasi walaal lama dhihi karo, waalid weeye. Walaalaha adiga hooyadaa dhashay oo dayacan bay iyagu lacag kaa qaadayaan oo waxay ku korsanayaan carruurtooda liajli, waana kaa qarinayaan si ay carruurtooda u koriyaan. Ma salaami kartid buu yidhi. Gabadhii kale waa qaracantay, waxay tiri, dadkan anaa ka dhashay oo aqaan noocanay wada yihiine, iska daaye, qaar Ilaahay u naxariistay mooyaane. Maamadu waa maamo goba. Abtigii soo dhadiiqin jiray, dhadiiq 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 imaan jiray oo telefoonkeeda yaqaanay baa isagoo saa u waarwaarinaya buu yimi. Abti hareeruhu ka dhunkaday, ku caliya tufay oo see tahay abti, gabadha waa ducaysan tahay, soo fariisa bay tiri. Meeshii hoteelka ahaa buu ugu yimi.
Dad baa la fadhiya. Waxay tiri, abti, waxaa lay sheegay heblaaye iyo hebel iyo baa soo socda, iyaguna imaanaye, bal haddii alla yidhaahdo dee nimanka aanu ishaysanay oo walaalahay ana waa jiraan xaajadoodu oo suldaankii baa na sugaya, waa ku raacaya, waa kula tegaya buu yidhi. Maya bay tiri, waxba hayla tegini, kuwa walaalahayna way soo socdaan, laakiin abti su'aal baan ku weydiinaya. Waad soo wici jirtay bil kasta, waad ila hadli jirtay, ma dhicin kow bisha kow markay tahay haddii aanan lacagta soo dirin inaad iga aamustid, ma dhicin. Waad soo hadli jirtay markaba. Abtiyow, hal marna ma ii quuri weyday hooyada carruur bay dhashay? Haw, nin baa halkaasoo kale fadhiya, isaguna qurba joog ah oo Maraykanka ka yimi oo halkaasoo kale meela fadhiya oo gabadhan iyo carruurteeda iyo warkoodana uu soo gaargaarayo oo maqlaya. Gabadhii way oyday marka. Markaasuu abti isagu waa oday reer baadiya, anigu maanaa hate markaan kula soo hadlayo daqiiqad baan wada hadlaynay. Waxay tiri, haddaa wada hadlayseen wiilkay dhashay baa tiri, baa yidhi, hooy aamus, aamus buu yidhi, dadkani bini aadan maaha eh, aamus buu yidhi, dadkani insaan maaha, bini aadan maaha. Kiibaa marka soo kacay, wuu gartay inuu ninkaani ninkan waalid u yahay. Wiilkii wuu gacanta ku dhigay, wuxuu yidhi, kaal kaal. Halkuu la istaagay wuxuu yidhi, yaan ili kaaga dhicin, waa waalidkaa, ka daa. Hooyadaa muxuu u yahay? Abtiyow bay leedahay, soo maaha? Aamus buu yidhi, marka adiga ha hadlin, iyagoo ha wada hadlaan, yaan adiga inkaari kaaga dhicin, aamus. Kii saasuu meesha ku soo dhex galay, waana nin fahmaya dadkan qurbaha ka yimi, waa nin dareensan oo aad u dareemaya. Odaygii calaa iyo kulli xaal wuxuu ku dooday, iyadoo 2 daqiiqo wax ka yar iigu jirto baan kuu imaan jiray, halo, ha salaam, heblaaye, lacagtii may soo dirtay maandhay, xagee ka dhacday, xagee ka dhacday, ilmihii baa iga buka oo baan dhihi jiray buu. Maba xusuusan inaa iyagana goonidooda ugu soo dirtid baan moodayey, waxaa aniga isiinaysid ina iyagana siisid, oo yaaba ii sheegaya in Ilaahay abuurayba ma ogeyni, yaa i barayay horta? Sow kama horrayn in lay baro in adeerkay dhintay? Soo adigu iima sheegin. Hooyada inay dhimatay soo adigu iima sheegin. Yaa kaloo ii sheegay? War inta maqlay qofkii ii xaqiijiyey adiga soo ma ahayn? Haa, war hooyadaa ubad bay ka tagtay oo gabdho iyo wiil bay ka tagtay, maxaa ii odhan weyday? Kamaba gaarin, waa ka tartuuqsanaa sheekadii odaygii la yidhi marka aad islaantaada u tegaysid, oday reer baadiye ah waxaa lagu yidhi, markaa islaantaada u tegaysid ducaa la akhristaa, bismillaah allaahuma janibna shaytaan wajaniba shaytaanu maa razaqtanaa baa la yidhaahdaa. Waa la baray, waa la xifdisiiyey. Hadhow baa la yidhi, hebelow, ducadii ma akhrisataa oo islaantaada markaa u tagtid bismillahi ma tidhaahdaa? Markaasuu yidhi, marka hore oo aan islaanta soo aadayana ka tartuuqsani, ka tartuuqsani. Macnaha wuxuu ula jeedaa degdeg bay igu jiraa oo nin degdegsan oo meel ku tartuuqsan baanahay oo meel ku socda oo hadaf leh oo ka gaar ka gaar ka gaar ku jira. Marka dambena buu yidhi, ka tamar xumi oo tamaraan ku idhaahdaa melihi, yoolkaygii markaan gaaray dhinac baan u dhacaa. Haatan odaygu wuxuuba taagan yahay waaba ka tartuuqsanaaba, kamaba gaarinba, maba ka gaarin inaan kuu sheego oo ku idhaahdo walaalaha kula dhashay. Dacwaddii marka waa iska fogaatay, wuu ka tegey. Markuu tegey uu ninkii u yimi, wuxuu yidhi, walaalayaalow, horta warkiina waa maqlayay, warkiina waa maqlayay. Gabadhan meesha fadhida oo heblaayana reer American isla nahay kolba, dabcan iyada sida lay sheegay Canada ka timi, qofta halkaas dukaamada waaweyn ee howlaha ka samaynaysa weeye baa laygu yidhi. Warbixinteeda oo dhanna waa maqlay oo waa hayaa, idinkana haddaa idin maqlayaa. Marka duul dhan oo sidaan u dulmanahay u dulman baa tihiine, shaydaanka iska naaro, isdejiya. Dadkaani haddaad dabadda joogtid Markay ku soo wacan wax dantooda maahana wax kale kaalama hadlayaan. Odaygaasina wuxuuba ka fekeraya, odaygu wuu tegey moogtahay, waxaaba laga yaabaa inuu ka fekerayay amaad ma fahmaysaan, amaad xoogaaga adiga lagu soo diraya ay dadkaas qaataan iyo waxaasu ka fekeraya. Oo annaga sheekadaasi na haysataay oo nagu dhacday oo hadda halkaa keligii madaxa dhafoorada ishaya oo la murugsan. Marka isdeji buu yidhi, shaydaanka iska naar. Marka maamadii way oyday, waxay la ooyeysaa walaalaheed oo baahan baahan oo aad u dayacan bay dad kale wax taraysay oo bil walba lacag $1000 ku dhow soo diraysay oo ay carruurteeda iyo ninkeeda ku kala dhintaan. Mararka qaarkood lacago badan soo diraysay oo iidaha iyo warkaadaa iyo markii problem adag loo sheego iyo fuusto lagu soo riixdo bay lacag badan soo diri jirtay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay bishii soo dirto 4000, 5000 mararka qaarkood, say sheegtay maamadu. Waxa marka iyada ku noqday la yaab, bahalkanaan gashanayaa, codkayga waad maqlaysaane igu qaat. Waxay noqotay mararka qaarkood inay lacagtaa dirto, fuusto inta lagu soo riixdo, walaalaheed hooyadeed dhashay adduunka walaal saddexda ay ka haysatana laga qarsanayay. Marka ninkii wuxuu damcay inuu dejiyo, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, aniga waxa i korisay habaryartay hooyaday dhashay, adduunkana ilmo kale may dhalin. Anigana aabbahay rag iyo dumar baa la dhashay, carruurahoodii iyo waxoodii waa tegay. Anigu Maraykan baan galay Ilaahay, laakiin anigii ay koriyey habaryartay baa i korisay. Waa tii la kala dhumay oo anigu Xamar baan aaday," buu yidhi. "Anoo Xamar xoogaa ku maqan baa qamtii dhacday, kadibna dhinacaa iyo Kenyan sii galay. Haddaan Kenya galay, xoogaa markaan joogay oo wax tabcaday oo baan dadkii xiriir la soo sameeyey. Waxaan helay," buu yidhi, "adeerkay aabbahay la dhashay baan helay," buu. "Hooyaday dunida waxay dhashay aniga oo keliya oo kaga tagtay. Anigoo yarna hooyaday baa dhimatay," buu yidhi. "Habaryartayna carruur may dhalin, inta badan waxay u guursan weyday dartay. Waxaan xusuustaa," buu yidhi, "nin ay wiil u dhashay oo wiilkii dhintay, dharbaaxo uu igu dhuftay aniga bay ku kala tageen," buu yidhi. "Wiilkiina waa ka dhintay. Mararka qaarkood dartay bay u guursan weyday. Xiriir waxaan ka helay," buu yidhi, "taar baa laysku xiriiriyaa," buu yidhi, "Nairobi iyo waxbaasaa laysugu xiraa," buu yidhi. "Adeerkay baan helay," buu yidhi. "Habaryartay oo xanuunsan oo i korisay oo xaq igu lahayd baa," wuxuu yidhi, "go'aan lagu qaatay in layga qariyo iyadoo magaalada joogta oo heer maraysa inay tuugsato, magaalada tuugsato. Xanuun yar oo tiibsha la dhaho baa ku dhacay," buu yidhi, "fudud oo si yar aan uga daweyn karay haddaan ogaan lahaa. Laakiin marka ay balanbalaysay oo bayhoofaysay oo ay dhibanayd, adeeraday waa iga qariyeen. Dadkaa kale oo aniga walaalahay ana oo aabbahay uu dhalayna ciyaal bay ahaayeen. Waagii dambe oo ay baadiye ka yimaadeenna aniga laylama hadalsiin jirin, balse habaryartay marka uu u sheekaynayo wuu ilmaynayaa. Habaryartay oo aniga aan habaryaray ahayn, hooyaday ah, oo xataa ilmihii ay dhali lahayd oo adduunka u gargaari lahaa dartay anigu aan dhaafiyey, anaa dhaafiyey buu yidhi, sababtoo ah ninkaas Waa ninka keliya oo ay ilmaha u dhashay, dharbaaxo igu dhuftay uuna ku furay, oo ay la dirirtay oo wax bog iyo baabacale see wiilkayga u dharbaaxi kartaa. Habaryartaydii noocaa ahayd baa layga qariyey buu yidhi. Xanuunkanoo dilooday tiibsh oy dilootay oo ay quruntay oo ay meel cidla a taallo oo aan qof u laaban deris ah baa ninkii taarwalaha ahaa markuu tegey ba wuxuu yidhi ninkii khadka ma ka baxay? Hebel baan rabaa, hebel baan rabaa, hebel baan rabaa, hebel baan rabaa. Wuxuu ku yidhi habaryartaa dhimata, hebel baan rabaa buu yidhi. Kiibaa u xiriiriyey Nairobi joogay baa u xiriiriyey. Mar allaali markuu saa ugu xiriiriyey buu yidhi haa, may maqlaysaa? Suu yidhi haa, habaryartaa way nooshahay mana noole buu yidhi. Wax naf iyo nolola ay leedahay ma jirto habaryartaa. Waa sakaraad markii iigu dambaysay suuqay ka tuugsan jirtay, haddana dhacday saan u malaynayo muddadan maan arag. Wuxuu yidhi waan qaadan waayey. Yaa tahay adiga? Kee tahay? Ninkii taarwalaha ahaa oo kuu xiriirinaya adeerkaabaan ahay. Ina adeerow, ina adeerow, ina adeerow, war dad ii doon, war ehel ii doon, war qaraabo ii doon. Markaasuu yidhi baa niyaddeeda waxa ku soo dhacday oday hooyaday iyo habaryartay iyo abti u ahaa oo berigaa xataa waayeel ahaa oo inuu nool yahay ee kale aan garanay baan waxaan ku idhi odaygii hebel hebel ahaa oo noocaa ahaa, noocaa ahaa, shiikha ahaa. Markaasuu yidhi shiikhii ma kici karo, laakiin wiilashiisii baa jooga, wiilashiisaan kuu keenaya. Waa lay ballamiyey buu yidhi. Habeenkii buu yidhi anigu hurdo isuma keenin buu yidhi laba indhood. Haddaan miig ahay waa soo duuli lahaa dhow wa markaa xaaladdu isuguma kay aadana. Shaqo aan ku cusbahay baan gacanta ku dhigay, lacago iyo wixii aan haystay markaa waa ku aroostay, aroos baan ahay, reerkii baan lacag badan siiyey, wixii adigu uun waxba iska kala daberay. Waxaan taaganahay allaahuma yaa labayk, xaaladaydu waa adag tahay, laakiin bal tigid iyo wax inaan raadsado maaragta. Isla markii niyaddeeda saas, habeenkii oo dhan waa fikerayay shaqadan stop inaan saaro, dayn doonto habreerta inaan aado. Habeenkii buu yidhi ma seexan anugu. Soomaaliyana xilligu waa isdhaafsan yahay. Xilligii waagu beriyey maantaarihii ku soo dhuftay Nairobi, xiriir dhay waa lay soo xiriiriyey. Taalii ninkii baa lay doonay. Odaygii Sheikh Nuur ahaa, odaygii Sheikh Nuur ahaa wiilashiisii inta la waayey baa waxa lay soo helay gabaruu awowu u yahay. Gabadhii baa lay keenay. Gabadhu abtirsiba ma taqaan, hooyaday buu abti ugu aadanaana ma taqaan, waxaaba ma kala taqaanba. Waa qof aan ciyaaladan dambena inta badan waxaa ma yaqaanaan, ma ogtahay? Iyagu waxay yaqaanaan abtigood wuxuu dhalay bas, meelahan dhow dhow bay yaqaanaan. Marka gabadhii baan la hadlay buu yidhi, islaanta noocaa iyo noocaas heblaaye hebel la dhaho maba taqaanba, kiiskeedaba kuma jirto. Waxay tiri warniyow anigu ciddaa islaantaa sheegaysid ma aqaani, ma Maraykan baa joogtaa? Haa walaalow, waxaan kuu raadinayaa bal cid taqaanaa. Ma garanayo islaantaa, anugu ma aqaan. Ninkii baa wuxuu yidhi ma islaanta dhudi ee usha sidan jirtay ee tuugsan jirtay ee reer hebel baadan aqoon? Ninku islaantu raadinayo waa islaantaas. Allah baay, ma islaantii miskiinta ahayd? Ha, war qol halkaasay taallaayo cidi uma laabato. Wabaa wuxuu yidhi hadalkiiba iga soo bixi waayey, waa ooyey buu yidhi, waa ooyey. Markaasaan orday buu yidhi Maraykanka Waali habeen barkii baan soo baxay, baraf baa dhacayay buu yidhi. Bannaankaan u soo baxay, barafkii baan istaagay, dhaxani i kari mayso xataa, meel aan aadana garan maayo. Dib baan ugu noqday gurigii, waa qarqarayaa buu yidhi, waa seexan waaye. Intuu waagu ka baryayey waa taagnaa buu yidhi. Diyaarad haddaan heli karo yub baan dhihi lahaa, waa geli lahaa. Hadda markaana wax isuma kay toosna. Xaaskaygii iyadana inta hurdadii ka dhammaatay bay saa ay fiirinaysa, waa yaabanta. War walaalow, habaryartaa waa caafimaadaysaa, war habaryartaa waa helaysaa. Markii hore waa helaysaa bay ahayd, haddana warkan waa maqlaysa, waa caafimaadaysaa bay sheekadu maraysa. Iska joog. Anoo bannaanka taagan buu yidhi, islaanteeda iga daba timi, soo qabatay, iskama soo noqdeen xataa. Gurigii baan imi, waa ooyayaa buu yidhi. Waagii baa baryey, gabadhii walaalaheedaa jooga meesha, dadkeedii baa jooga, waxaa jooga abtigeed, waxaa jooga toddoba hooyadeed dhashay iyo hooyadeed, iyadiina gaarigeeday kaxaysatay, magaaladay gashay. Lacag baan u baahannahay bay tiri, niyow nadeymiye. Hooyadeeda waxay ka soo heshay $5,000 baa hooyadeed soo siisay. Waa gabadhii xaaskiisa. Diyaaradda go'an baaga wuxuu yahay lacag fara badan, 5,000 bay soo heshay. Annabuu yidhi waa raftay shaqadan iyo waxaan iyo filinkan, habreertay baa iiga fiican, bal hal mar inaan habreerta u tago baa iiga fiican. Wuxuu yidhi qolyo Soomaaliyaan u tegey, waxaan ku idhi niyow lacag deymiye. Wax lacag ah buu yidhi waa soo qaadi waaye. Nag casarkii telefoonkaygii anigu aan lahaa buu yidhi waxaan uga dhex tegey guriga, magaaladan na galay. Xaaskaygu way soo wacaysaa, 5,000 baan helay bay rabtaa inay tiraahdo. Gurigay ugu timi, telefoonka u dhex yaalla. Iyaduna xoogaa hawl bay lahayd, hawsheeda soo qabsatay, waana soo noqotay. Shaqo yar bay lahayd, shaqadeeda bay soo qabatay, shaqo saacada ah bay shaqaysaa, shaqadii bay soo qabsatay, way soo laabatay. Anigu shaqo ma aadin, waxa ma aadin buu yidhi, waa fadhiyaa. Madaxii baa i wareeray. Anoo buu yidhi sidii dee noocaan ahay aan la garanayn oo iska socda baan guriga imi. Nin baan u tegey marka wuxuu yidhi markaan ninka la hadlaayey, abaal buu ninkaasi igu leeyahay buu yidhi, markaan la hadlaayey buu yidhi waa ilmaynayey, isma ogeyn, caadi baan u sheekaynayay, laakiin ilmaa iga socotay buu yidhi, oo ilmaa caadi iiga socotay, waa ilmaynayey buu yidhi, manay sogeyn oo macnaha anigu in ilma iga socoto markaa ma dareemayn, isagaa markii dambe ii sheegay buu yidhi. Laakiin buu yidhi niyo stage shaydaanka iska naar, lacag ma hayo buu lahaa, laakiin waan ku raadinaya. Kiibaa markaan ka baxayba telefoon iga soo daba diray, $4,000 buu ii hayaa oo nada. Kiibaa telefoon iga soo diray, telefoonka qaban waay, telefoon gurigii aan kaga tegey wey, telefoon gurigii yaallabaa cid laga qabtaa nag. Kiibaa isoo wacaya telefoon anagoo buu yidhi marka gurigii markaan imi, gabadhii baa marka ninka ka qabatay telefoonka, waxay ku tiri raalli ahaada, waxay ku tiri warniyahow hebel waa maqan yahay, guriguu uga tegey telefoonka, walaal raalli ku soo celi. Wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa markuu yimaado kareem yar baan marsanayaa, raalli ahaada. Wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa allaali markuu yimaado hebel baa ku soo wacay, waxa ay weydiisanaysana waa ku hayaa ku dheh. Waaya almuhim ninkii gurigii buu yimi isagoo gergariiraya oo shilin aan hayn, waxba soo waayey, habreertiisna warkeedii helay oo gabadha xunta ah, xataa gabadhu gabar jinni weeye, xataa si fiican ninka wax uguma sheegine, si qaab daran qaab daran. Ninkiina muxuu yidhi bahalka ahaa taarwalaha, ma islaantii dhudaya tuugsan jirtay ee miskiinta ahayd ee halkan xanuunsanayd baada garanayn? Iska soo jartay mo islaantii dhuday ahayd ee miskiinta xanuunsanayd oo tuugsan jirtay waa habareertii, waa tii korisay, ma fahmaysa? Marka wuxuu yidhi nooc waali ah baan ku jiraa, highwayga inaan galaan ku dhowahay buu yidhi, oo qalbi iyo caqli aan isku cesho melihi buu yidhi. Waxaan ku jiraa waali adag baan ku jiraa. Maalinkaa haddii aan qalbigayga maskaxdaydu aysan Waalan oo isku darsamin. Markaas buu yidhi, ma macnaha dib wax iima gaarayaan, maskaxiyan dhaawac iima gaarayo. Almuhim, gabadhii markaan u soo galay waxay tiri, lacag baan kuu soo helay 5,000. Cirkii dhulkay la wareegay. Ninkii hebel ahaana way soo wacay, lacagtii waa kuu hayaa buu ku yidhi. Gaarigii isi, gaarigii buu qaatay, gaarigeedii gabadha buu qaatay, buu kaxaystay. Ninkii buu u tegey, 4,000 buu ka soo qaatay, 5,000, tigid buu doontay, tigid buu jartay. Adduunyo shaqadii iyo filinkaa war waa idinka tegey, idin shaqayn mayo, ma imaan karo, dan iyo duruuf bay haysa, midna kuma oran. Xaaskiisii baa wacday, waxay ku tiri, ninkaygii shil yar buu galay. Qoladii inta wacday bay tiri, shil buu galay, saa uu ogaada. Qoladii marka ninkii shil buu galay, gaari inuu jiiray camal bay ku qorteen, khalaas, intaasay diiwaan gashadeen. Wuxuu yidhi marka anigu waa soo duulay buu yidhi, saan u soo duulayey baan ka soo degay magaaladii. Waxaan u imi gurigii hooyaday iyo iyadaa lahaa oo waalidkeed uga dhinteen. Waxaan soo abbaaray magaaladii baan soo maray, oo magaaladuba magaaladaan aqaanay aan ahayn oo isbeddeshay, quruxdii ka badatay. Markaan xaafaddii ku soo laabtay baan waxaan arkay gurigiiyo bahal gurigo qasri ah ka dhisan yahay, gurigayagii oo qasri ka dhisan yahay. Waxaan na ogaa niman abtiyaal iyo sheeko noocaasa ah oo abtiyaal noogu aadan oo hooyo oo noolla waa ku qabsan jireen baa la yidhi, laakiin hooyo waxay ahayd qof maaragtay karti badan, habaryarna waxay ahayd qof ka daran oo dhinaca dowladda ku daaban, dowladda Maxamed Siyaad Barre, oo aan loo mari karin, laakiin niman baa ku haystay guriga. Waa niman ku haysta, waayo gurigan hooyo dhaxal bay ku heshay iyo habaryar dhaxal bay ku heleen, gabdha wax ma dhaxli karaan. Nimanka ku haystaa waa bimacnaa tusaale ahaan hooyadiis waxaa la oran jiray, ka soo qaad hooyadii habaryartii waxaa la oran jiray ilmo Maxamed Faarax baa la oran jiray, Geedi, Warfaa, Wacays, Jaamac, waa lix niman ilmo hebel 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 Jaamac ah oo lixdaas ah baa guriga aabbahood ku haysta. Bannaan baa laga mariyey islaanta, meel buula oo halka magaalada bannaankeeda ah bay maaragtay bay taallaaba. Gurigii buu gargaraacay, dhow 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 dhow. Wuxuu yidhi gurigii baan saa u gargaraacay, gigigig. Mar allaale markaan garaacay baan waxaan la yaabay buu yidhi, waxaa iga furtay gabar yar. Haye, asalaamu calaykum. Markaasaan waxaan ku idhi, walaal, ya qof weyn oo aan wax weydiiyo waxaan rabaa. Waa gartay buu yidhi, jawigu inuu bedelan yahay, gurigu ku qurux badan weeye, aad buu u qurux badan yahay. Saasaan u fiiriyey. Waxaan rabay baan ku iri buu yidhi, guriga yaa jooga qof weyn oo islaantii baan weydiiyey, qof weyn yaa jooga? Hooyaa joogta bay tiri. Hooyadii baa soo baxday, hooyadeed baa soo baxday. Maamadii baan la hadlay marka, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Eedda, waxaan ku weydiinayaa gurigan islaantii lahayd. Islaantee? Tuugsina waa maqlaayay moogta. Islaantee? Marka waxaan isiri buu yidhi, ma laga gatay? Filin noocaasabaa igu soo booday, miyaa laga gatay? Markaasaan waxaan ku yidhi, islaan la yidhaahdo Dhuuxay heblaaye hebel oo gurigan lahayd asalkiisii, dabcan hadda ma aqaan, ma cid kalaa leh? Maya maya bay tiri, haddaan gurigan waxaa leh nin qurbaha joogo oo baa iskale gurigan, laakiin walaalihiisaa jooga suuqa meesha noocaa iyo noocaasa bay degan yihiin. Nimankaa halkaa bakhaarka ku leh baa guriga leh oo mas-uul ka ah, macnaha isagu ma laha, nin qurbaha joogaa leh, laakiin ninkaasaa guriga mas-uulka ah.
Wuu yaabay marka, wuxuu yidhi, ninka maxaa la yidhaahdaa? Markaasay tiri, hebel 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 hebelkii soke buu garan waayey. Wuxuu garanaya maaha marka isagoo runtii kuray ah, dhowr iyo toban jirina waa tegey oo dalka waa ka tegey. Kuwan adeeradiisana iyagoo hawshooda iyo danahooda iyo afaarahooda usoo wacdaan. Xataa walaalihiis xog badan kama hayo, laakiin walaalihiis way wanaajiyaan oo waxbay taraan oo wuxuu ugu dhiibay siiyaan oo sheeko noocaas. Kuwii walaalaha la aabbaha ahaa wey. Qolyahaasina la hadal ay la hadlaan iyo si ay ula hadlaan iyo lambar inay ka hayaan iyo waxaas filimkaasi uguma jiro. Oo maha ciyaalkaasi weli macnaha derajada heerkaas ma gaarin inay iyagu walaalkoo doontaan. Dee telefoonkan balliballiga ah oo maanta meel kasta yaallo oo mar allaaliya markii hebel loo baahdo daqiiqadda lagu helayo ma jirin. Raalli ahaada, halkan aan fiirinayaa. Ay, nin islaha waa ku soo wacay, wuu soo wacay, waa soo dhigayaa si aan uga qabto. Waxaasi ma jirin, laakiin waxay ahayd sheeko taar iyo sheeko noocaas la soo. Ninkii magaaladu soo galay marka, adeeradiisuusan raadinayn, cid kaluusan raadinayn, wuxuu raadiyey odagii wadaadka ahaa iyo reerkiisi. Waa meesha keliya ugu dhow. Ma rabo inuu adeera arko, ma rabo inuu cid kale arko, walaalihiisuusan rabin, qofna ma rabo. Habrartiisaa ka maqan, wuu raadinaya. Habrartiis waa tii ugu dambaysay nolosheeda. Dhowr maalmood baa markaa ka dhiman intii Ilaahay ugu talagalay, dhowr maalmood baa u dhiman. Xanuunkan waa dilay, waa dilay, rajo male, meel bayna taallaa. Xaaladeedu waa Alla yarxamo caadiya, ma garanaysa. Marka qoladii buu raadiyey, waxaa loo keenay odaygii ninuu dhalay. Wuu salaamay, wuxuu yidhi, niyahow, hebel baa la yidhaahdaa, niyahow, waxaan raadinayay islaanta nooca iyo noocaasa. Isuma sheegin marka islaantee, islaanta nooca iyo noocaasoo ina hebel oo reer hebel. Haa haa haa, oo niyo waa jirtaa islaantaasi. Markii niyo way socsocon jirtay, meelahanay marmari jirtay, laakiin nin waayadan ma arag. Gabadhaasaan u malaynayaa maalin dhaweyd inay heblaayay gabar meeshaasoo kale oo bakhaarka hortiisa ah shaah iyo wax ku gadgada kibis oo la qabiila uu meesha jifi habartay habartay ku keenay, habartay habartay uu ku keenay. Heblaaye kaalay, heblaayad buu u yeeray. Heblaayad baa u timi. Heblaayo, islaantii heblaaye ahayd oo saas iiga war. Alla, way tiri, walaalow, haddaysan dhiman dhimashadeeda waa maqli lahayne. Hadday cid ka warkeen, hadday dhimatana cid ka warkeenaysaa ma jirtee, meeshii buushka ahayd bay taallay. Waa fariistay marka ninkan, wuxuu yidhi waa fariistay, waa wareeray buu yidhi, macnaha madaxa ahaan, maskax ahaan waa dimaaday buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi, walaal, dhiikar yar baan leeyahay, maalinkaa in wax gaareen baana u malaynayaa buu yidhi. Sababta uu yidhi waxa waa wareeray buu yidhi, gagagagaga. Marka wuu yidhi didib baan waxaan ugu dhacay buu yidhi raashin ninkii oo ninka qabta oo ninka qabta. Wuu arkay ninku islaantu inaysan waxba dhalina waa la yaqaanaa oo waa la ogyahay, dad ma dhalin baa la dhihi jiray. Soomaalida qofka indhaha la waxay dhahaan kii indhoolka ahaa, ka aan dadka dhalin dad ma dhalin, ka dhagaha waa dhagool, ka gacanta go'an waa gacamay, moogtahay, baska saas, ganay waa ganay. Marka calaamad bay u ahayd inaysan dad dhalin. Markaasuu ninkii soo wareegay oo ninka qabto, ninka qabto. Wuxuu yidhi madaxa biyo laygaga shubay, caadi baan noqday. Markaasaa waxaan ku idhi, walaal, ma ii geyn kartaan islaanta? Gaari taksiya ma helayaa? Walaal, waxaa u baahan tahay anaa ku siinaya, maanta shaqadaada anaa bixinaya, kaala i raac, islaanta ii gee. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, war islaantu maxay kuu tahay? Markaasaan waxaan ku yidhi, waa hooyaday. Ninkii wuu yaabay, isagii baa hore iga soo raacay. Markii waa hooyaday aan iri, isagii baa isoo raacay. Inakeen buu yidhi, taxina kaxaysan maysid. Gaarigiisii oo baakin u yaalla buu ku soo laabtay, gaariguu istaaray. Gabadhiina wuxuu yidhi meesha halkaa yarkaa tilmaantii heshiis. Gaariguu istaaray, waa soo kaxiyey. Guri islaani ay leedahay, islaan ay waagii hore isku dhalinyaro ahaayeen, isla koreen, qof weyn ay isla yihiin, isla gaboobeen weeye marka.
Laakiin iyadu islaantaasi way ka weynay, bimacnaa hooyadeed gabadh islaantan hadda meesha taalla oo islaan gabowday, gabow ma aha, waa xanuun waxaan helay, laakiin islaantan hadda gabow isugu darsamay inay godato oo tii bishadaas inta ku dhacday ay la tagtay, ama qaaxaadba kaa u taqaanid, ay la tagtay, la godatay oo dhihi jirtay oo dee ay la tuugsan jirtay. Islaantaani waa islaan hooyadeeday la ekayd, laakiin waa islaan ladnaan ladnaanba ladnaan u dhiibtay. Laakiin hooyadeeday saaxiib ay gabadhaani markii ay dowladda wax ka ahayd oo ay ahayd qof kacsan, islaantan ay isbarteen oo dee si fiicanna isu yaqaaneen, hooyadeedna is yaqaaneen, iyadana ay saaxiibba ahaayeen oo isfahmeen. Tiibaa inta soo kaxaysay bay subax kasta u timaadaa, habeenkii u timaadaa, iyadaa waxay ka beddeshaa dharka, iyadaa saxarada ka qaada gacanteeda, xataa qof aan ku aaminin guri qasriya marka. Laakiin guriga waxaa leh wiilkeeda islaanta. Islaanta wiilkeedu wuxuu qabaa naag dhib badan, dumarku waa kala dhib badan yihiin, moogtahay, mid masiibe ah buu qabaa. Islaanta qol bay keentay, taasaa jaftay dhulka. Marka guriga dhinacan ka xiga bay waxay uga dhistay sandaqad, sandaqad jiingad ama sandaqad ama hadba kaa u taqaanid, maxaa idhaha, tubakaayo weyn, horeyna balbala ku leh bay u dhistay. Sandaqadaas oo ay daahiye ugu wareejisay, kor marya kaga xirtay, qoraxda kulul baa jirta, kor ay marya kaga xirtay, daaqad weyn u samaysay. Islaantaas sidii inay tahay walaasheed oo kale, waysan la seexan keliya. Ninka gurigii bay yimaadeen, gurigii loo soo tilmaamay. Gurigu waa guri qasriga oo weyn, laabka maaragta bay ku dheggan tahay, sandaqadda lama arko. Gurigii loo soo tilmaamay waa kan, sandaqadina kuma taal. Dhinacan waa dhinacay ka yimaadeen, waxba kagama yaalaan, xaggan wax kagama yaalaan, halkanna way xiran tahay. Meeshaan xiran bay ku jirtaa sandaqaddu oo daydkan xiran, albaab yar buu leeyahay, daydkay ku dhex taala. Macnaha waa meel saawiyada halkan oo kale waxaa laga dhigay guriga adigu ilaa 2 mitir camal buu dhisan yahay, dayd wareegsan baa ku wareegsan, hal albaaboo laga galo gudahaasi ku taallaa. Marka sandaqadu albaabkana albaab yar oo jiingad yar ahoo gudaha laga furo baa ku taala oo laga gala. Islaantu weligeed ba halkaanay imaan jirtay oo geli jirtay oo ka bixi jirtay. Marka guriga halkanna waa dhisme wareegsan oo aan cidina ku jirin, halkanna dee way soo mareen, geeskanna way arkaan, gadaalna iyagaa ka yimi oo waddaa ka martaa. Gurigii bay garaaceen, guriguna waa gurigaa, ninkanna wuu yaqaanaa, isaga laftiisa xaafadda degan. Sandaqadaana muuba aragba. Sandaqadu waa sandaqad yaroo iska gaaban oo daydka la eg oo aan cidibaba xaggaa kasii arkayn dambe iyo cidimo kama aragto, dhinaca cid kaga timid ma aragto. Qof albaabkan soo istaago oo sandaqadaa arka maahana qof arkaa ma jiro. Qofkii arkaana balbal uu moodayaaba. Daydkaana waa wareegsan yahay. Albaabkii buu marka garaacay, kow kow, waa laga furay. Mar allaale markii albaabkii laga furay buu wuxuu la hadlay wiil yar oo adigu ilaa 13 jira oo meesha taagnaa. Asalaamu calaykum adeer. Markuu calaykum salaam yiri yuu wuxuu weydiiyey, adeer, yaa guriga jooga? Markaasuu hooyaa joogta, waa islaantii dhibka badnayd oo islaanta bannaanka u saartay baa joogta. Marka islaantii soo baxday buu wuxuu yidhi, walaal, xaafadda waxaa naloo ku soo tilmaamay islaan dhudi la yidhaahdo, dhudi dhuuxa inaa baa laga yaabaa, dhudi, islaan dhudi la yidhaahdo. Markaasay tiri, haa walaal, meeshan yaree laabka ah, sandaqadda ah bay ku jirtaa guriga. Marka halkan ha ka laabataan bay halka ku jirtaa. Kii marka kan weydiinayaa waa kii magaalada laga yaqaanay oo ninka weyn ahaa weye ninka la weydiinaya, oo Sheekh Nuur uu dhalay weye ninka la wax weydiinaya. Kan yar ninkan isagu dabadda ka yimi gadaal buu taagan yahay, uuna waana nin dhalinyaro ah dee, ninkan waa nin yar.
Wuxuu yidhi marka labada lugood baan anigu markaa qaadi la ahay buu yidhi, oo waxaan iska ahay qof labada lugood qaadi waayey, lugaha balaqi ah buu yidhi, oo tamar la'aan i ah, oo markaas nolol badanba kuma nooli, waan anigii soo wareeray anoo dhan buu yidhi, mantag bay haya sibaan ahay. Naxdintii baa inta iga badatay buu yidhi, iga badatay, iga badatay baan waxaan ahay qof dee noloshii waa isbedelay buu yidhi, si caadi ah baan isu bedelay. Marka wuu yidhi halkaasi xagganay ku jirtaa walaal, hadday nooshahay bay raacisay buu yidhi. Marka waxay uga jeeday ma garanayo buu yidhi, sidii qof ogaa inay naftu ka sii baxayso. Wuxuu yidhi waa soo laabannay, gurigii baan soo gallay. Ninkii buu yidhi gurigii wuu u soo riixnaa, waa furnay buu yidhi, mise innaa lilaahi. Markaa iyadoo malaha dee iska xaajootay baa gurigii ninkii waa soo booday buu yidhi, bannaanka u soo booday. Anigii dee waa hooyaday, gurigii baan galay, xaggaan fiirfiiriyey, sandaaqadii baan furay, xaggaan eegay, maryo yaalla waa ka tirtiray, waa arkay, miir ma laha, miir ma laha. Nolosheeda 3 days baa u dhiman inay sii noolaato, 3 maalmood baa ka dhiman. Markaa waa arkay buu yidhi, waxbaan ka tirtiray, waa soo qaatay buu yidhi, waa la soo booday, bannaankaan ula soo baxay, gaarigii ninkii bannaanka taagan baan gadaal saaray, dhakhtari la gaar. Dhakhtar buu yidhi magaalada ku yaalla oo kii ugu fiicnaa ah buu yidhi. Dhulku cagaa ka qaaday, dhakhtarkii baa la geeyey, faleen baa lagu xiray, faleenbayaal baa saa loogu xiray, baaritaan baa la sameeyey, waa kan buu yidhi. Anigii buu yidhi ma miyir qababa. Ninkii buu yidhi waa iga tegey cisbitaalka, markuu igeeyey buu iga tegey, ilaa hooyaday helay, iga teg buu yidhi. Anigu buu yidhi markaan magaalada imi boorsadaydii meel dukaana baan dhigtay, oo markaas tagsigii iga soo qaaday ayriboorka uu i keenay. Dukaanka waxaan garanayaa magaciisa oo keliya, lacag doolaraan jeeb ku sitaa, boorsadaydan waxbaa igu jiray. Dukaan weyn buu ahaa dukaanku aan wax dhigtay oo qaab bakhaara ah, soonihiisana dee waa garanayaayoo nin meesha ku dhashay, magaalada ku dhashay baan ahay, magaciisana waa akhristay, meesha ku yaallana waa garanayaa. Walaal boorsadaa maysii hayn kartaa? Haa, way qufulantay, waa kasoo tegey. Islaanti waa dul taaganahay buu. War islaantaana maxay kuu tahay? Waa hooyaday. Dadka qaar inta badan ummaddu ma yaqaanaan, qof qof baa warkii baa laysu soo sheeg sheegay. Marka kii aabbihiisu u tegey wuxuu yidhi nin noocaas ahoo islaantaas oo waa, markaasuu wuxuu yidhi haa, waa wiilay habaryar u tahay baa jiray oo walaasheed dhashay oo keliya, kaas inuu yahay baan jeclahay buu. Qof kale ma aha ninkaasi, qof kale ma aha. Waa kuma? Waa Sheikh Nuur oo waayeel ah oo gurigii fadhiya baa intaa usoo sheegay. Ninkii marka markii la yidhi qaraabaan nahay, qaraabaa tihiin, wuu soo laabtay. Maqribkii wuxuu i yimi anoo dul fadhiya iyadoo miyirsatay oo ila sheekaysanaysa, wax kale ka hadli mayso, waxay iiga sheekaynaysaa buu yidhi. Bas anaa hadda qiiroonaya, ma garanaysa, wallaahi billah wax laga naxo wey, wax kale iiga sheekayn mayso buu yidhi. Gurigeedii in laga qaaday, in gurigeedii laga qaaday, anigana ay i weyday buu yidhi, bay ka sheekaynaysaa. Sheeko kale, wax kale, waxaanse faraxsanahay, ku faraxsanahay hooyo inaad gurigaygii dhacsanaysid maanta oo aad adigu nooshahay baan ku faraxsanahay buu tiri. Oo gurigaygii aniga layga dhacay inaa adigu dib uga qaadi doontid, ilaa guriga anigaa leh, iyagu ma lehe, aniga xoolahaygana adigaa leh. Nimanaan waxba iga gelin Maalin iima imaan bay tiriyo, galaas caanaya ma siin heblaayo. Marka waxay u hadlaysaa heblaayo, macnaha hadal waa ila hadlaysaa buu yidhi, laakiin dee sheeko maaha. Waxay hadalka ila hadlaysaa ma aha hadal caadi ah. Waa dhegtaan saarayaa buu yidhi afkeeda. Way miir qabtaa, way miirsatay, way faraxday, way soo kacday. Haddee naf miyaa la celin karaa? Naf lama celin karo. Boorsadeydii meeshii bay taallaa, kama tegi karo, waa dul taaganahay. Habeenkii oo dhan baan meesha joogay. Cid joodari ii keenaysa iyo barkin ma jirto. Ninkii inta ii yimi oo yidhi ilmaabti baynu nahay oo sheeko noocaasa yidhi buu iska tegey. Laakiin anugu bannaankan u baxayaayo cusbitaalka meelaha ku dhegan baan cunno ka soo cuncunay. Lacag yar baan sarriftay oo $50, lacag fara badan oo Soomaaliya laygu sarrifay. Lacagtaydii baan haystaa, maamadii baan dul taaganaya, marba kalkaalisaan u yeeraya, marba bahalkii baan u yeeraya. Haddee naf lama celin karo, islaantii waa iska leedahay. Islaantan ay saaxiibada ahaayeen, dhinacna hooyadeed ay saaxiibada ka ahaayeen, markii dambena iyada ay saaxiibka ahaayeen oo meesha ku haysay, bay gabadhii ilaa markay u tilmaantay gabadhii beleda ahayd oo guriga ka saartay waagii inta soo baxday bay waxay arkaysay ninkanoo islaantii tirtiraya. Ilaa ninkaani markuu bannaanka u soo booday oo mantagay, kii kale uu mantagay oo bannaanka u soo baxay oo gaarigiisa iska dhex fadhiistay oo gebigiisaba islaanta ka ususay, iyo ninkaanoo islaantii nadiifsanaya bay arkaysay oo daawanaysay. Waa u soo sheegtay, waxay tiri islaantii waa la qaatay, nin baa yimi oo saxaradii ka tirtiray oo la kacaysay. Tiri waa wiilkeedii, waa wiilkeedii, cid kale ma ah, waa wiilkii heblaayo, waa wiilkii heblaayo. Xaggee geey? Islaantii cusbitaaladii bay ku wareegtay. Cusbitaal barayfadoo fiican baan geeyey, cusbitaal ka weyn bay tagtay, waa qof waayeela, xaggay tagtay, xaggay tagtay, gurigeeda isaga noqotay. Subaxdii bay soo baxday. Intaa waxay raadinaysaa gabadhii. Meeshii bay islaantii iigu timi marka cusbitaalkii bay iigu timi. Waxay tiri anigoo oo macnaha wiilku wuxuu yidhi aniga oo islaantii dul taagan oo indhuhu itaagmeen oo aan seexan, markii aan ka imaanayay Maraykankana diyaaraddana kuma seexan, markii horena ma seexan, gebigaygiiba dhafar dhafar. Sababta madaxu ii xanuunsan yahay oo xanuunku igu dhacay waa naxdinta iyo buuqa iyo waxa aan galay baan aad ula xanaaqsanahay buu yidhi, oo si anoo dhan buu yidhi aan la seexan la'ahay oo aan si u ahay. Sidaa daraaddeed waxa dhacday wuxuu yidhi marka waxa dhacday waxaasaan saa la ahay oo la wareersanahay. Almuhim maamadii albaabkay ka soo gashay, waa loo soo tilmaamay. Markii loo soo tilmaamay bay ii timi, saasay ii fiirisay. Markaasay tiri war ma hebel baa tahay? Waa qofkii ugu horreeyey oo i garta, shaqsi ahaan ii garta. War ma hebel baa tahay? Waana igu soo socotaa buu yidhi. Markaasaan waxaan ku idhi haa. Gacantay igu dhegtay buu yidhi, waa i dhunkatay, waa i dhunkatay, waa i dhunkatay. Xaggee jirtay maandhow hooyada, xaggee ka jirtay baa i tiri buu yidhi. Ilmaa i soo dhaaftay buu yidhi. Tilililili. Markaa haddana meel daran baan jiray buu yidhi, meel daran iyo meelaan eedaye hooyaday kama maqnaadeen, meel daran baan jiray iyo meelaan eeday. Adigu islaantii baa u caqli celisay. Wuxuu yidhi way cabaar bay ila hadashay, waa i dejisay. Haddii qof waayeela baan ahayo waa laygu nacay bay tiri, anaa laygu nacay, ubadkaygii bay igu nacay. Macnaha ubad kale ma aha, waa wiilkeeda oo gurigan weyn ay degan tahay iska leh baa naagtiisa la jiray oo yidhi hoy maadaa dhalay naagtan, maxaa kaa galay, naga wad, maadaama naagtiisu dhibsatay naga wad. Iyaduna maxay leedahay? Carruurta tii bishay ka qaadsanaysaa carruurta.
Carruurta yararka ah bay tiibisha iga qaadsiinaysa. Wiilkeedii marka waxay tidhi, maan anagu ka qaado, haddii laga qaadayo maan anagu ka qaado. Maadmadu waa maamo weyn, way isaga sheekaynaysa. Naagtaasay igu nacday, naagta ku tustay oo idin tiri halkaanay taalle, idin tiri weeye waka, haddii aysanba idinka qarin, Ilaahow wadaa mahaddaale, Ilaahow islaantii, Ilaahow adaa mahaddaa iskale. Haddaysanba idinka qarin oo haddaysanba idinka qarin oo idin oran islaantaa ma aqaan, waaba Ilaahow, Ilaahow adaa mahaddaa iskale. Hadda Ilaahay baa qoray inaynu is aragno islaantu leedahay. Waa la yaaban tahay, macnaha xataa inay tusto bay u qaadan weyday, sababtoo ah wiilkeedii iyo carruurteed wixii oo dhan macalaa ilmuhu uma laabtaan. Waxay ka dhaadhicisay tiibsha idinku dhacaysa, masiiba idinku dhacaysa, waa rogmanaynaa innagoo dhan haddaa islaantaa u laabataan. Marka anigu aan maamada soo qaadayay buu yidhi, bannaanka daydka bannaankiisa waxay taagnaayeen meesha wiilkii yaraa iyo dhowr yaryar bannaanka taagnaayeen, gaariga agtiisa taagnaayeen, xataa ma soo gelin, saasay noo fiirinayeen. Islaantii heblahya weeye, qofta naftayda la weeye, Ilaahay ka sokow iyadan ku noolahay bay leedahay buu yidhi islaantii. Dhegtaan u dhoweynaya, alla waa miyirsatay, alla way hadlaysaa, alla way ii roonaanaysaa bay islaantii leedahay. Waxay roonaataa nolosheeda 2 maalmood baa ka dhiman. Almuhim wuxuu yidhi qoladii ninkii dhakhtarka ahaa oo nin markaas isagu London ka yimi ah baanu meesha ku wada kulannay. Waa taagnahay buu yidhi maalinkii oo dhan, habeenkii hore oo dhan waa taagnaa, maalinkii waa taagnaa. Sariirtu waa lacag, niyow lacagtii baan bixinayaa baan ku iri, qolkan hooyaday anaa ku haysanaya, lacagtan anaa bixinaya, laba sariirood baa yaal, cidna yaysan ii soo gelin, anigana niyow aan la seexdo hooyaday. Ninka waa suraysanay, Maraykan baan ka imi, waa kan niyo maxaa hooyadaa u dayacday buu niyo ma dayacine, qaxii iyo wixii baana kala waday, kadibna inay dhimatay baa lay sheegay buu yidhi. Niman baa iciilay adeeraday ah oo magaalada jooga, ninkii baan isuraysanay buu yidhi dhakhtarka. Ninkii wuu i dareemay buu yidhi, marka waa ooyey buu yidhi. Wuxuu yidhi aamus. Aniga buu yidhi bes laba kelmadood haddaa idhaahdo waa khafiifay buu yidhi. Macnaha waxaa igu dhacay buu yidhi waali caadi ah, haddii qof wax laba jeer wax weydiiye waa ooyayaa buu yidhi, gebigeygu waxa noqday si kale. Marka markii la weydiiyey buu yidhi waa ooyey, waana dhakhtar buu yidhi ninku, bes sugsug buu yidhi, hawshiisu iska watay, waa kuu soo noqonayaa buu yidhi. Gabdhaa ii yimi isla markiiba, sariirtii Islaam baa taallay, islaantii baa sariirteedii lagu qaaday, qol kalaa la geliyey, sariir kalaa la soo geliyey meesha. Way khiyaameeyey, dhakhtarkii bay khiyaameeyeyo. Sariirta markii gabadhuhu ii keenayeen oo wax ii keenayeen bay cabitaan qabowe oo maanga rasiin ah baa lay keenay. Sariirta marka la keenayna waxaa la saaray go' sariireed, bahalkii baa saaran, bustaa saaran, wakaa. Macnaha xariifkan dibadduu ka yimi, intiina dhakhtarkana ma ogtahay anoo ooyayay buu yidhi baan wax walba u sheegay, in laga qariyeyna istreesanahay, in wax walba oo jiray buu yidhi baan 5 daqiiqaan waxaan ku soo koobay buu yidhi wixii jiray oo dhan. Marka buu yidhi wuu i arkaa, isla markiiba wuu fekeray, waa kaas qoladii baa layga saaray buu yidhi, sariirtii meesha taalay baa layga saaray, raalli ahaada waa ku soo cesheeyey. Mar labaad baa haddana sariir cusub baa la keenay oo qol kale dabcan laga saaray, joodari baa la saaray, go' baa la saaray, bahal maanga ah oo qabow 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 koob baa lay dhiibay buu yidhi. Halkaasaan la istaagay, qam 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 qammaas. Markaasaan waxa isri buu yidhi show kiniinigii hurdada oo dhowr xaba ah baa lagu soo qasay, oo dhakhtarkaa wuxuu ku talagalay kolba islaantaana waa liidataa, ninkaanna waa waalan rabaa, hadduu waashana dadka uu sheegayaa u cida, haddana kolba cidimaba ogaba, ilaa isagaa u sheegay inaan cidi ogeyni, bal horta seexi. Go'aankaasu dhakhtar ku qaatay. Saasaan waxaan isiri iskala bixi buu yidhi. 5tii galabnimo bay ahayd buu yidhi markaan seexanayay. Indhaha waxaan kala qaaday 7dii subaxnimo, dhakhtarkii oo kicinaya. Inaan hurday wax ka badan 12 saac ma ogeyn buu yidhi anugu.
Sababto ah iyadoo hurdana i hayso oo haddiiba sidayda aan isu kala bixin lahaa aan seexan lahaa baa kini hurdana laygu daray. Dig marka wuxuu sameeyey, markaan seexday albaabkaa loo soo xirayey, maamada baa hadba laga warhaynayey oo loo imaanayey, anigana way ifiirinayeen sida lay sheegay. Dhakhtarkii baa marka ikiciyey buu, hebel hebel waa kacay. Wuxuu sameeyey markuu baxayey buu wuxuu yidhi, anaa imaan doona, qolka ha loo soo xiro, yaan loo gelin. Soo muu seexan? Haa, yaan loo soo gelin. Wuu soo baxay buu yidhi, baasaboorkaygii oo jeebka dambe iigu jira iyo lacag iigu jirtay buu ka saaray buu yidhi, ma ogi. Khaanadiisuu ku xirtay, wuuna iska tegey. Gabdhihii meesha joogay, hadduu kaco waxaad ku tiraahdaan, waa suu ku yidhi dhakhtarku, hadduu kaco waxaad ku tiraahdaan lacagtii jeebka kuugu jirtay iyo baasaboorkiiba dhakhtarka khaanadiisa kuu geliyey, saa ku dhaha. Subaxdii baanu imaanaya. Hadduu idinka diido oo yidhaahdo ilowba ilow, waa og yahay dhakhtarku, moogta isaga Ingiriiska baasaboorku meeshuu kaga yaal. Wuxuu yidhi hadduu idinka diido iigu aniga ii yeera, aniga iigu keena guriga. Almuhim maba kicin buu yidhi dhakhtarku, isaga kiciyey. Markuu i kiciyey aan kacay oo soo fariistay oo buu wuxuu yidhi, waad seexatay, marka waxaan ka baqay in baasaboorkii iyo lagaa jeebsiibo, wax kastaa dhici kara. Baasaboorkii iyo lacagtii doolarkaadana jeebkaaga ka saaray, waxaana kuu geliyey khaanadayda, kaalay soo arag, musqusha gal, soo laabay. Marka wuxuu yidhi waa degay, aad baa u deganahay buu yidhi marka, laakiin waxaan u maleeyaa buu yidhi inaan indhaha inta isku qabtay kala qaaday bay ila tahay buu yidhi. Aniga ma ogi inaan in badan, sababtoo ah xilligaa lay kicinayaana waa mar xoogaa qorraxdu soo baxbaxayso, marka aan seexanayana waa mar qorraxdu sii dhacdhacaysay. Macnaha markaana hal saac bay bannaanka joogtaa, markaana hal saac baa u dhinayd inay dhacdo. Wixii marka jawi aan si toosa wax u fahmi karo ma ahayn. Dhakhtarkii marka igamuu tegin buu yidhi. Musqushaan galay, musqushu marka waa musqul public ah. Wuxuu yidhi tan gal, mid kale uu geliyey. Musqushii baan galay, qolkiisa agtiisa ahayd. Musqushii baan hawsheeda soo dhammaystay. Markaan barnaamijteedii iyo danahaygii iyo waxaygii soo dhammaystay oo aan cabaar iska soo xaajo gutay oo baan maqrib miyaan la tukanayn camal baa niyadda iga jirta buu yidhi. Dhakhtarkii baan u imi, dhakhtarku wuxuu yidhi iska quraaco. Markaasaan quraaco markuu yidhi baan fahmay, waxaana arkay qorraxdii xoogaa si u soo dallacmaysaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaad huruday saacado badan, xalay oo dhan waad huruday, hadda waa subaxnimo, ha qasmin ee quraacda ma garanaysaa, iska quraaco waka. Wuu i dareemay buu yidhi inaanan waxba galgaranayn ogeyn markaa kadib, laakiin buu yidhi waxaan ahay qof degan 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 degan. Markii uu yidhi hooyo, hooyaan dul imi, cunadeeda baa cunay, hooyaan dul imi, hooyo waa fiican tahay, nuurkeedaa baxaya markaan, laakiin waa aad bay u xanuunsan tahay. Marka dhakhtarku wuu arkay islaantu in ay tahay macnaha meeshii ugu dambeysay inay marayso buu arkay. Dhakhtarkii baa soo kaxeeyey. Marka islaantii baa ii timi horta buu yidhi, habaryartay ahayd oo dee macnaha hooyaday saaxiibadeed ahayd baa timi buu yidhi, baa ii timi. Marka islaantii ii timi, isaguna uu shaqadii dhammaystay oo dhakhtarka weyn buu tagaa oo xoogaa yar soo fadhiyaa, kadibna meeshiisu soo maraa duhurkii oo dadkuu jeekimaa, subaxdiina waa yimaadaa oo waa jeekimaa. Subaxdii marka markuu jeekimayey waa marka uu baasaboorkayga iyo tusaayey iyo meeshuu u yaal iyo quraacda iyo afaarahayga una ilahaa anaa ku seexiyey. Uu ilahaa iima sheegin buu yidhi markaa inuu iseexiyey, laakiin intaasaa turuday buu igu yidhi. Mar labaadkana 6 saac oo daqiiqada dhiman buu yimaadaa. Marka buu yidhi habeenkii koowaad waa taagnaa, habeenkii labaad waa hurday, hooyaday nolosheeda wax yar baa ka dhiman buu yidhi. Markaa ma ogey. Duhurkii markay ahayd Buu yimi, dadkiiba soo jeekimay, islaantii buu u yimi, maamadii oo la joogto arkay, inakeen buu yidhi, aynu soo wareegnay. Adeerkay kuwii laylahaa walaalay kula yihiin oo aabbahaabaa dhalay, dadkii adeerada, ehel, qaraabo, qofna isma hayna buu yidhi. Anna cid lama hadlin, cid i ogaatay ma jirto, reer Sheekh Nuur unbay og. Ma fahmaysaa? Reer Sheekh Nuurkaasina afaarahaas iyo reerahaas iyo badahoodaba ma gelin. Aniga haddii lay keenay, wuxuu yidhi, habeennimadii buu ii yimi, waa hurdaa baa la yidhi, oo sariirta anoo saa u kala qalalan buu yimi. Subaxnimadiina iima imaan. Duhurkii waa kii ahaa bakhaarka joogay oo nin goba ah, sharaf badan buu yidhi, oo inuu Sheekh Nuur ahaa. Wuxuu yidhi, waa soo baxay, waxaan tegey dhakhtarkii baan israacnay meel hotel ah oo hoteelka aan degi doonaa marka dambe buu yidhi, hotel ah buu i keenay. Wuxuu yidhi, nin hoteelkan waxa isla leh aniga iyo nin kale. Sheekuu ii galay. Wuxuu yidhi, hooyo waa serious, si loo noolaadana way tahay. 90% saan u malaynayo meesha ay marayso meel wax laga qaban kara maaha. 90% waxay u badan tahay inay dhimato. Dhimashada Ilaahay baa haya, laakiin 90% waxay u badan tahay inay dhimato bay u badan tahay buu yidhi, sida anigu aan aqaan khibradayda qaabka ay tahay daawooyin iyo sababtoo ah cudurkaasaa ku dhacay, cudur laga daweyn karo oo basiida weeye, laakiin baahi badan buu ku helay, tamardarri badan buu ku helay, wax badan baa jira. Marka dhiiggeedu waa siilo weeye, wadnaheeda garaac waa noocan. Wuxuu yidhi in waa iga sii qancinayey inay dhimanayso camal buu iigu sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi, niyow, dadkaani Soomaalida ahi waa dad iyagu dantooda iyo danahooda ka fekera. Hooyada maadaama lagaa qariyey, wax badan baan ogahay aadan ogeyn. Hooyadaa gurigii baa laga qaaday, dhibaato badan baa ku dhacday, niman baa dhacay, nimankii dhacay waa joogaan, waana nimanka magaalada ugu dhaqaalaha badan. Gurigeedii waxaa lagu saxiixay oo la siiyey wiil Ingiriiska jooga oo hebel la yidhaahdo. Adiga hooyadaa xaaladeedu waa adag tahay, waxaana laga yaabaa hadda markaynu u tagno iyadoo meyda inaan u tagno, waa macquul, habeensan hadda haddaynu u tagno iyadoo meyda inaan u tagno. Markaasaan kacay buu yidhi, oo yidhi, marka hadday saas tahay, doctor, aa saa aaminsan tahay, waa inaan dul taaganahay. Marka dadkan ogow buu yidhi, aad meesha ugu timi adiga inay wax kaa helaan bay ku fekerayaan keliya, laakiin wax adiga dantaada ah inaysan wadin ogow. Hooyadaana qadadaada iska dhammayso, shaydaanka iska naar, qof islaama soo matid, soo qof Ilaahay yaqaan matid, soo in la dhimanayo ma ogid. Ha salaada adkayso, adkaartaada akhriso, tusbaxan hoo, tasbiixso. Islaantaas indha noolaanaya iilama laha aniga hadda inay dhimanaysaan aaminsanahay, mana badbaadin karaysid. Waa ila hadlaysay awal, ma hadlayn, may waa kula hadlaysaa, soo iyadu wax kuuma sheeg sheegin. Haa, intay kula hadlayso wax walba ha kuusii sheegto buu yidhi, laakiin islaantaas inaysan noolaanayn bay u badan tahay. Nolosha Ilaahay baa haya, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa qofku hadduu xaaladaasoo kale gaaro, qof waa yeelana yahay, ma fahmaysaa? Baaritaanka aan sameeyeyna waa wax loogama qaban karo. Sambabadeeda scan buu saaray, sambabadeeda wixii oo dhan wuu arkay xaaladdu inay raajo, scan maaha, raajo saaray, waxaas oo dhan wuu arkay in xaaladeedu ay barakamalay taagantay. Khalaas, wuxuu yidhi, waa soo baxay anoo noocaasaan ka imi dhakhtarkii. Meeshii baan imi, dhakhtarku wuxuu ii yimi maqribkii, maamadii baa ila joogta. Wuu fiiriyey. Marka dee qalabkan garaaca wadnaha lagala socdo iyo afaaraha iyo maya, laakiin bahashii dhaguhu soo qaatay wuu saaray, garaaca wadnaheedu zero, waa khatar. Wuxuu yidhi, niyow fiiri, wadnaha garaaceedu wuxuu marayaa meeshii ugu dambeeyey oo qofku uu naftu kaga bixi lahayd buu marayaa. Ogow, Islaantaas shaydaanka iska naar, haddii ay dhimato oo loo qoray inay dhimato way dhimanaysaa, laakiin ogow. Marka buu yidhi cabaar buu xagga wadnaha ka saar, garaacii wadnaheedu waayey buu yidhi, waa dareemayaa garaacii wadnaheeda buu waayey. Macnaha isagoo mikroskoobka dhegaha ku haysta buu dig digtii buu waayey. Marka wuxuu yidhi bes weeye, khalaas. Gabdhihii uu uga tegaayo meesha iyo wiilal neersa oo jooga buu yidhi islaanta ka warhay, xaaladeedu waa waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Wuu iga tegey buu yidhi. Marka anoo marka buu yidhi bes samray oo inay dhimanayso aaminay, oo laakiin gurigii iyo dhacii iyo dadkii dhibaatada u geystay iyo wixii loo geystay oo dhan og, oo ay laba habeen habeen aan ka seexday mahaana intii kale ay dhegta iigu sheegaysay oo igu qancinaysay, kuwaasaa kuwaas kuwaas ay leedahay oo ay aad iigala dardaarmayso, islaantii kalena ay wax ii sheeg sheegayso, oo aan idhi marka islaanta inta bannaanka ula baxay aan idhi bal dusheeda inaan ku sheekaysan, waa sheekaysan doonaaye. Baa islaantii buu yidhi waa meeshii buu yidhi baa hooyo naftii ka baxday buu yidhi. Islaantiina waa fadhidaa, aniguna waa fadhiyaa, inay iga tagto waa diiday, dhakhtarka hadalkiisay maqlaysay. Marka buu yidhi anigu nin dhalinyaro ah baan ahay, qof dhimanayana ma arag, weligeyna ma arag. Hal mar bay gacantaysaa u taagtay buu yidhi, gacantaysaa u taagtay, show waa ashahaadanaysa, fartaysaa u taagtay, waa ashahaadatay. Kadib buu yidhi gacantaa dhacday, gacantaan soo qabtay buu yidhi. Marka aniga awalba gacanteedan gacantayda saa ugu hayay, labadeeda gacmood baan kor saaray, gacantaan iska hayaa. Islaanta waxay igu tiri marka wareedhe, gacanta inta iska daysid, gacanta inta sii daysid, soo saar maradaas soo saar. Iyaduna buu yidhi labada indhood bay saa isugu qabatay, indhaha way kala haysay buu yidhi, indhaha isku qabatay, dhab indhihii baa isku qabsamay, afkana way kala haysay, halkaas qabatay, afkii bay isugu qabatay. Markaasaan waxaan dareemay buu yidhi inay dhimatay. Anigu waxaasoo dhan markay marada saar iyo gacantu markay dhacday islaantu way aragtay inay dhimatay oo nafta ka baxday islaantu, laakiin anigu ma fahmin buu yidhi. Waa qabtay, gacantaan saa u qabtay, waa soo saaray gacantayda, dhig bay tiri, go'a soo saar. Go'ii saaritaankii aan saarayay iyo kadib iyadoo indhaha soo qabatay, afka soo qabatay, markaa kadib baan waxaan fahmay hooyaday inay dhimatay. Markaasaan ku soo jeestay oo idhi islaantii kale, hooyo, hooyo ma dhimatay? Markaasee waxay tiri sidii loo dhiman jiray waa ku arkaa.